Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu doroon Puntland oo tiro kale oo ka mid ah ururka Shabaab xukun dil toogasho ah ku riday, kuwaasoo ay sheegtay inay ka dambeeyeen falal argagax leh oo ka dhacay deegaanada maamulkaas. Tallaabada cusub oo ay qaaday Puntland ayaan ku eegi doonaa warkeena. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay go'aan ay kula xisaabtamayso ganacsato iyo hay'ado oo ku saabsan ciribtirka musuq maasuqa. Ma jiraan mas'uuliyiin ka tirsan isla dowladda oo uu saameynaya isla xisaabtankaasi? War ka soo baxay guddiga la dagaalamka musuq maasuqa ee xukuumadda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo dhinacyada uu saameynayo isla xisaabtankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu gaaray maalinkii shalay. Waxaanu eegi doonaa ilaa iyo haatan arrimaha laysku soo hadal qaaday iyo waxyaaba ay isku mari laayihiin Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland oo weerar ku qaaday mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, isaga oo sheegay in xaquuqdii bulshada la xaqiray. Fariimo uu diray siyaasigaasi oo markaasi doorashadiisii uu ku soo baxay ay saameyn badan dhalisay, indhaha bulshada Soomaaliyeedna ay soo jiidatay. Mucaaradka Soomaaliyana waxay qaadeen tallaabo cusub oo ay ku doonayaan in ay ku carqaladeeyaan doorashada Soomaaliya ee sannada 2021. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeeda. Ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiraysaan dhowrka daqiiqda ee fooda nagu soo aadan. Kooxda isku sheegtay inay yihiin midowda murashaxiinta ayaa qaaday tallaabo ay markaasi ku carqaladeynayeen doorashada Soomaaliya ee sanada 2021, kadib markii ay bilaabeen in ay laaluush siiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka, taasi oo dowladda Soomaaliyana ay kala dagaalamayso midowda murashaxiinta iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinkuba in laaluush ay qaataan. Haddaba faragelinta iyo sidoo kale carqaladeynta ay ka shaqeynayaan raggaasi si ay xilalka u helaan ayaad ka dhidhi kartaan qaybta hoose ee commentiga. Kusoo dhawaada Shacabka TV oo channelka subscribe hadina hado, muuqaalkeega like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Iyadoo Puntland ay dagaal xoogan kula jirto ururka Al-Shabaab ayaa maxkamadda dembiyada culus ee deegaanada Puntland waxay mar kale ku dhawaaqday go'aan xukun dil toogasho ah oo lagu fuli doono ilaa iyo 8 xubnood oo hor leh, kuwaasi oo ay sheegtay Puntland inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Xeerlaaliyaha maxkamadda dembiyada culus ee deegaanada Puntland ayaa shaaca ka qaaday in raggaasi baaritaan dheer kadib iyo markii maxkamaddu ay ku qanacday kiisaska lagu soo ogay, ugu dambeyntii maxkamaddu ay heshay caddeen ku filan oo ah dembiga ragga lagu soo eedeeyey, waxaana tiradoodu ay gaaraysaa ilaa iyo 8 xubnood. Maxkamadda Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay jiraan tiro kale oo iyaguna dacwadooda la dhagaysanayo, wixii natiijana ay dib ka shaaci doonto. Dhowr maalmood ka hor ayay Puntland xukun dil toogasho ah ku filisay 18 xubnood oo ay sheegtay Puntland inay ahaayeen shabakadii dilalka ka geysanaysay deegaanada maamulkaas, si gaar ah gobolka Mudug, halka imanka ay xukun dil toogasho ah ku riday 8 kale oo hor leh. Tirada guudna waxa ay ka dhigan tahay marka laysku daro 26 xubnood oo Puntland xukun dil toogashaha ku filisay, qaarna ay ku riday, fulintoodana ay harsan tahay. Maamulka Puntland marka la eego la dagaalamka ururka Shabaab waxaa la sheegaa inay yihiin maamulka keliya ay sida dhabta ugu go-an tahay la dagaalamka ururkaasi, balse mararka qaar waxaa jirta eedama loo jeediyo Puntland oo ku saabsan inay beegsato dadka kasoo jeeda deegaanada koonfurta Soomaaliya. Hase ahaatee ma ahan mid la siyaasadeyn karo la dagaalamka ururka Al-Shabaab ama dhinac gaar ah lagu eedeyn karo. Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Muuqaalkayaga leeg inoo saara. Xubnihii sheeganayay inay yihiin midowda murashaxiinta ee jamaahiirta degan hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in markaasi ay laaluushaan guddiga doorashooyinka ee heer dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Waxaa iminka macluumaad dheeri ay ka soo baxayaan tallaabo ay qaadeen rag uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay kulamo gudaha magaalada Muqdisho kula qaateen xubnaha guddiga doorashooyinka ee dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Ila aada loogu kalsoonaan karo oo dhanka siyaasiyiintaasi ah ayaa laga soo xigtay in xubnaha sheeganaya midowda murashaxiinta ay aada ugu shaqeynayaan sidii ay saameyn xoogla ugu yeelan lahaayeen soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaana ay bilaabeen midowda murashaxiinta in ay dhaqaale u adeegsadaan guddiga doorashooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Gudoomiyaha guddigaasi Master Ciro ayaa ah shaqsi aada ugu dhow dhanka Nabad iyo Nolol, waxaana ay midowda murashaxiinta kala dagaalamayaan Nabad iyo Nolol in markaasi Ciiro uu u jaranjeero. Doorashada Soomaaliya oo aan laysugu aabayeeli doonin marka siyaasad ahaan la eego iyo dhaqaalaba ayaa waxaa la filayaa in dhinacyada isku haya doorashada dalka uu markaasi dhexmaro hardan siyaasadeed oo aada u adag. Wararka kale ee la helaya intaasi waxay ku darayaan in midowda murashaxiinta kulan kale oo deg deg ah saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan habeenkii xalay ahaa, ay ku yeesheen Muqdisho, si gaara Hotelka Jaziira, ay diiradda ku saareen qaabka ay ku guulaysan karaan doorashadana ay usoo bixi lahaayeen xildhibaano dhankooda taabacsan. Qodobada isla meeldhigeen midowda murashaxiinta waxaa ka mid a inay meel iska dhigaan ficiltanka siyaasadeed ee dhexdooda ah iyo fariimaha dhexdooda isku weeraraan mararka qaar ilaa iyo laga dhisayo baarlamaanka 11aad. Waxa ay duruufta ku kalifaysaa xubnaha midowda murashaxiinta, iyagoo aysan wax kalgacayl isku qabin, in markaasi isbahaysigoodii ay sii xoojiyaan. Geesta kale, waxaa jira dhinac kale oo murashaxiin ah oo kasoo horjeeda midowda murashaxiinta, waxaana horkacaya garabkan Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Taabid Cabdi Maxamed iyo shakhsiyaad kale oo dhexdhexaadba ka ah howsha ay wadaan dhanka mucaaradka Soomaaliya. Garabka Cali Maxamed Geedi uu hogaaminayo waxay aada ugu dhow yihiin dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halka iyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose haddii aynu eegno, iyadoo Kismaayo uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo tilmaamayaan in kulamo irdaha u xiran ay weli u socdaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Qodobada miiska saaran ee ra-iisul wasaaraha iyo Madoobe ka wada hadlayaan waxaa ugu waaweyn arrinta gobolka Gedo iyo sida ay suurtagal ku noqon karto in maamulka Axmed Madoobe doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo maamulkeeda uu door ku lahaado, halka ay diidan yihiin bulshada reer Gedo. Waxyaabaha kale ee muhiimka ee miiska saaran waxaa ka mid ah, sida aan ku helnay xogta kulamadan ka socda magaalada Kismaayo, in Axmed Madoobe la hordhigay inuu ka tanaasulo qodobada qaar oo ay ka mid yihiin cadaadiska uu ku doonayo in uu u muquuniyo bulshada reer Gedo iyo qorshihiisa ah in ciidamada dowladda Soomaaliya laga soo saaro gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa maara ula dalabkiisa ah in gobolka Gedo gacantiisa dib loogu soo celiyo, ciidamada dowladana halkaasi laga soo saaro. Waxaa jirta rajo ah inay isku soo dhowaan karaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo Axmed Madoobe, natiijo wanaagsanna ay kasoo bixi karaan kulamadaasi. Wixii warar ee kasoo kordha kulamada aanay weli laysku marin ee ka soconaya dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaad kula socon doontaan wararka iyaga ee xiga, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiraysaan dhowrka daqiiqda ee fooda nagu soo aadan. Kooxda isku sheegtay inay yihiin midowda murashaxiinta ayaa qaaday tallaabo ay markaasi ku carqaladeynayeen doorashada Soomaaliya ee sanada 2021, kadib markii ay bilaabeen in ay laaluush siiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka, taasi oo dowladda Soomaaliyana ay kala dagaalamayso midowda murashaxiinta iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinkuba in laaluush ay qaataan. Haddaba fargelinta iyo sidoo kale carqaladeynta ay ka shaqeynayaan raggaasi si ay xilalka u helaan ayaad ka dhidhi kartaan qaybta hoose ee commentiga. Kusoo dhawaada Shacabka TV oo channelka subscribe hadina hado. Bal markaan aynu eegno siyaasiga lagu magacaabo Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, si gaarna ugu soo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku dulmanaa dhanka deegaanada Somaliland, ayaa waxa uu fariin u diray xubnaha ugu sareeya maamulka Somaliland iyo dowladaha hoose. Siyaasiga ayaa ka hadlay dhibaatada haysata bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland, waxa uuna nasiib daro ku tilmaamay iyada oo shacabka laga qaadaya canshuur joogto ah, haddana aanay haysanin wixii ay u baanaayeen ee adeegyada asaasiga. Waxa uu yidhi: hooyada caanaha suuqa ku dhex iibinaysa canshuurta laga qaado ee aan dalad cadceedda ay ka cadceedda.
Ay ka hadsato loogu iibin karin, waddo ay marto aan loogu dhisaynin ama loogu samaynaynin, biyo ay cabto laga siinaynin, lacagta laga soo qaado. Ninka xildhibaan ah ee qaata ha ogaado in uu yahay mid qaatay xoolo xaaraan ah oo aan xalaal ahayn, kuna maqan tahay, Eebbana uu kula xisaabtami doono maalinta qiyaamo. Sidaasi waxaa yidhi Barkhad Jaamac Batuun. Xildhibaankan oo doorashadii uu ku soo baxay islamarkaana ku guulaystay inay u codeeyaan wax ka badan 22,000 oo qof ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dirayay fariimo culus oo ku saabsan cadaalad darada ka jirta deegaanada maamulka Somaliland. Warkii aad kala socoteen, akhyaray, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani ayaa inta ah ku dhamee. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Qeybaha kale ee wararka ayaa inoo madal ah. Nabadgelyo.